War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayay ku sheegtay inay fasax noqon doonto maalinimada berriya oo ku beegan Isra wal Micraaj, waa markii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis guud iyo nabadgelya guudkiisa ha ahaatee. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo raacaysa jadwalka maalmaha fasaxyada qaranka guud, waxaa maalinta Axadda oo ku beegan Isra wal Micraaj, oo ah maalintii la dheelmiyey nebigeenna suuban, naxariis guud iyo nabadgelya guudkiisa ha ahaatee, maalinta Axadda ee taariikhda hijiriyadu ay tahay 27-ka bisha toddobaad 1441, miilaadiguna ay tahay 23-ka bisha saddexaad 2020-ka, shaqaalaha dowladdu waxay fasax ka yihiin howl maalmeedkii shaqe ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Maalintaasi oo ah fasax hal maalina, waxaa shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Isniinta ee taariikhdu ay tahay 23-ka bisha saddexaad 2020-ka. Sidaa daraaddeed, shaqaalaha dowladdu dhammaantood waxay fasax ka yihiin shaqadii iyo maamulkii ay u hayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee 22-ka bisha saddexaad 2020-ka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.